Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Walaalayaal, waxaana waa qabriga Nabiyullaahi Huud calayhi salaatu wasalaam. Meeshaan waa madaxiisii. Madaxiisa waxaa laga dhisay qubadda aa arkaysiin oo aadka u quruxda badan oo cajiibka ayaa laga dhisay. Waxaan halka nebiga qabrigiisu waa dheeryahay, aad ayuu u dheeryahay. Halkaanuu maraa, halkaanuu maraa, halkaanuu maraa, waka halkaas ayuu kasoo bilowdaa lugihiisii. Halkaas dhagaxaas dhalaalahaya weeye. Intaa yartaa daliigtintaa nuuradu marsan tahay ayaa qabrigii ah. Ma gaabna nebiga qabrigiisu, aad ayuu u dheeryahay. Waxaana la yidhi sidaas waxaa ahaa qoomkii loo soo diray, qoomka reecaad aad ayay u dheerdheeraayeen baa la yidhi. Waxaan waa buuro, waxaanoo dhan waa buuro, intaan buuraha ku wareegsan. Meeshaan hadda buurtan aad ayay u dheer tahay. Waa taleefon waxaan wax ku duubahayaa, aad hadda uma qaban karo, waa taleefonku aada uma gaaro. Qorax baa nooga sii aadan, weli aad ayay u dheer tahay. Qoomka reecaad waxaa la yidhi waa buurtaas hadda aa arkayso oosan aan loo jeedin madaxeeda. Waxaa la yidhi salka ayay saaran jireen markay shaahiyada iyo cabahayaan, casirkii iyo ku sheekaysan jireen. Meesha waxa u ahaa waa meel lagu sheekaysto oo gambare iyo kuraas bayba u ahayd. Meel waxaaba weeye markaas ayaga nacfi badan ba ugu jiray. Nimankan Ilaahay waa haddee awooddii iyo wixiiba inta ka batay ayay ku qooqeen wadankii oo kibreen, oo waxayba moodeen waxaan ayaga ahaynba inaysan jirin. Waxaan waa nebiga qabrigiisii, lugihiisiiba halkaas ku nimid oo halkaa kasoo bilowda. Waa ka halkaan marahaya, waatan daliigtintu marsantaha. Daliigtinta intaa cad weeye baa marta. Aad ayuu u dheeryahay, aad ayuu u dheeryahay. Markii lagaaga sheekeynhayo oo qoomkii reecad lagaaga sheekeynhayo, amaba isleh qabrigaana waaba gaaban yahay, oo macnaha waxa laguu sheegayo markii aad fiirisid waaba gaaban yahay, oo buurtaas qofka salka saaranhayo wax khawaarqulcaada wey. Meeshaan waxaa ka dhisan guryo badan oo dhowr dabaq ah ka dhisan. Waa meel aada u goobaaban. Waxaa ku wareegsan buuraha ku wareegsan waaweyn oo aada u waaweyn. Iridda laga soo gala iyo iridda laga baxahayo yay u furan tahay. Waa meel bahalkii xere ku jidha, buura ku wareegsan yihiin. Waxaa kaloo ku yaala meelo badan, meelo badan oo waqafa oo dadku markay nebiga soo diyaartaan ay degi karaan oo iska seexdaan oo ay degan yihiin baa jira oo iska degayaan. Meel xabaa'ibu ka shaqaysa weeye. Khayr badan iyo ajar badan Ilaahay ha ka siiyo. Waa meel xaqiiqatan aad sida ajar badan uu ka socdo. Waa meeshaas intaa yartahay aad arkaysiin, xoogaa buurtaas aad durugsan, intaa yartaa ayaa ka banaan, inta kale buur iyo dhagax iyo weeye. Saakay ayaan meeshaan soo aadnay, qabriga nebiga soo ziyaaranay, annaga oo kasoo kacnay magaalada Tariim oo ku taala dalka Yemen. Annagoo kasoo kacnay 9-kii saac mar ay tahay hameennimo, saacadeer halkii saac oo dhidhow oo subaxnimona waa nimid nebiga qabrigiisa. Nebiga qabrigiisaan soo ziyaaranay. Meeshaan qubadan waxaa ku jira kitaabo waaweyn baa ku jira iyo jaamacyo iyo khawaa'is badan oo la akriyo. Nebiga qabrigiisa markii la yimaado khawaa'is baa lagu akriyaa, khawaas baa lagu akriyaa. Khawaastaas kitaabadeedii iyo wixii baa ka buuxa. Waa meel aada looga shaqeeyey, meel aada cajiib cajiib u ah weeye. Waxaan waa magaaladii, waxaan waa qabrigii baa weli socda, waxaan qabrigii baa weli socda. Halkaa waa lugihiisii. Hadda annaga oo kasoo duubi doona hadhowtadii hadday noo suuro gasho, mar kale kasoo duubi doona haddii aan helno bahalkii bahashii pictureta ahayd oo fala ahayd, falaashka ahayd. Haddii aan helno annagoo video intaan ka dheeraada, waxyaalaha hadalla badan oo intaan ka dheeraada annagoo kasoo duubi doona insha Allahu, haddii Ilahayna waafajiyo. Hadda waxaan iskaga soo gaabsanaynaa intaan ayaan iskaga soo gaabsanaynaa. Meel iyadoo ay tahay taariikhdu bishii sagaalaad 13-deedii sanadkii 2013-da weeye maantay. Yoomkuna waa maalin Jimco ah. Intaas ayaan iskaga soo gaabsanaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi.